Nin hubaysan oo gashan dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa uu ku dilay nin Etoobiyaan ah. Waxuu sidoo kale ku dhaawacay nin kale oo Etoobiyaan ah, halka mid saddexaadna oo si dirqi ah uga fakaday toogashadii halkaasi ka socotay. Dad ku sugan magaalada Guriceel waxay noo sheegeen in waaxda Wadajir, gaar ahaan halka loo yaqaano Starliin, lagu dilay dadkan Itoobiyaanka ah, waxaana dilkaasi fuliyey nin hubaysan oo dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gashan. Lama oga sababta rasmiga ah, laakiin waxaa la sheegay markii la dilay inay ku sugnaayeen goob garaash ah oo ay ka aruursanayeen biro, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay muwaadiniinka Etoobiya ee gobolada Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ay wadeen. Warbixin aan hore u baahinay ayaa waxaan kusoo bandhignay muuqaalo muujinaya in dad Etoobiyaan ah oo gudaha Soomaaliya soo galay, gaar ahaan Guriceel iyo Dhuusamareeb, in ay gaari gacno wataan, islamarkaana ay qaadanayaan dhammaan wixii biro ah iyo alaabta maacuunta ah ee la isticmaalay dabadeedna la nacay ee bannaanada lagu soo tuuray. Kadibna waxay u qaadaan gudaha waddankooda. Lama oga waxa ay ka damacsan yihiin iyo siday ka yeelayaan, laakiin in muddo ah waxaa hadal hayntaasi waday qaar ka mid a shacabka deegaanada Galmudug. Maanta waa markii ugu horeysay oo si bareera loo dilo dad Etoobiyaan ah, kuwa kana loo dhaawaco, halka hadda ay wajahayaan xaalad kale dadka kale Itoobiyaanka ahaa ee ku nool Guriceel iyo deegaanada kale ee maamulka Galmudug. Ciidamada ammaanka ee Galmudug weli kuma guuleysan in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey dilkaas. Sidoo kalena ma jirto wax war ah oo Galmudug ka soo baxay, laakiin waxaa soconaya, sida aan xog ku helnay, dhaqdhaqaaq ee dadka deegaanka ay wadaan iyo sidoo kale xaalad kacsanaana oo Guriceel ka jirta. Waa markii ugu horreysay oo fal noocaan ah u dhaco. Waxaa jira xiisad aad u culus oo u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa laakiin jirtay bilooyin ka hor fal kale oo sidan oo kale ah oo ka dhacay Boosaaso oo gobolka Bari oo Puntland ah oo lagu dhibaateeyey dad Etoobiyaan ah, laakiin waa markii ugu horreysay oo Galmudug fal noocaan ah oo ka dhaco. Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya in muddo ayay soo jirtay, laakiin hore dad looguma dhibaateyn. Kiiskanna waxaa dhici karta inuusan wax xiriira la lahayn xiisadda labada dal ee dhinaca badda. Etoobiya Janawari 1deedii ee sanadkan dhammaadka ah ee 2024 waxay sheegtay inay heshiis la gashay Somaliland, islamarkaana ay ku heshiiyeen in qayb ka mida badda Soomaaliya Etoobiya ay ka samayso saldhig military, sidoo kalena ay deked ka samaysato. Heshiiskaas waxaa si weyn u diiday muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan, dowladda Soomaaliyana waa ay diiday. Xiisadda labada dal ayaa aada u korortay ilaa gobolka ay ka dhacdo xiisad oo waa laga baqdin qabo in dagaalla ay dhici karaan. Diblomaasiyad ayay ku dagaalameen. Soomaaliya ayaase wax badan uga guuleysatay Etoobiya damaceedii, ilaa wakhtigaana waa ay taagantahay, inkastoo Etoobiya ay faragelin siyaasadeed iyo mid military oo xoog leh gudaha Soomaaliya in muddo ahba ay ka geysanaysay. Nin hubaysan oo gashan dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa uu ku dilay nin Etoobiyaan ah. Waxuu sidoo kale ku dhaawacay nin kale oo Etoobiyaan ah, halka mid saddexaadna oo si dirqi ah uga fakaday toogashadii halkaasi ka socotay. Dad ku sugan magaalada Guriceel waxay noo sheegeen in waaxda Wadajir, gaar ahaan halka loo yaqaano Starliin, lagu dilay dadkan Itoobiyaanka ah, waxaana dilkaasi fuliyey nin hubaysan oo dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gashan. Lama oga sababta rasmiga ah, laakiin waxaa la sheegay markii la dilay inay ku sugnaayeen goob garaash ah oo ay ka aruursanayeen biro, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay muwaadiniinka Etoobiya ee gobolada Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ay wadeen. Warbixin aan hore u baahinay ayaa waxaan kusoo bandhignay muuqaalo muujinaya in dad Etoobiyaan ah oo gudaha Soomaaliya soo galay, gaar ahaan Guriceel iyo Dhuusamareeb, in ay gaari gacno wataan, islamarkaana ay qaadanayaan dhammaan wixii biro ah iyo alaabta maacuunta ah ee la isticmaalay dabadeedna la nacay ee bannaanada lagu soo tuuray. Kadibna waxay u qaadaan gudaha waddankooda. Lama oga waxa ay ka damacsan yihiin iyo siday ka yeelayaan, laakiin in muddo ah waxaa hadal hayntaasi waday qaar ka mid a shacabka deegaanada Galmudug. Maanta waa markii ugu horeysay oo si bareera loo dilo dad Etoobiyaan ah, kuwa kana loo dhaawaco, halka hadda ay wajahayaan xaalad kale dadka kale Itoobiyaanka ahaa ee ku nool Guriceel iyo deegaanada kale ee maamulka Galmudug. Ciidamada ammaanka ee Galmudug weli kuma guuleysan in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey dilkaas. Sidoo kalena ma jirto wax war ah oo Galmudug ka soo baxay, laakiin waxaa soconaya, sida aan xog ku helnay, dhaqdhaqaaq ee dadka deegaanka ay wadaan iyo sidoo kale xaalad kacsanaana oo Guriceel ka jirta. Waa markii ugu horreysay oo fal noocaan ah u dhaco. Waxaa jira xiisad aad u culus oo u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa laakiin jirtay bilooyin ka hor fal kale oo sidan oo kale ah oo ka dhacay Boosaaso oo gobolka Bari oo Puntland ah oo lagu dhibaateeyey dad Etoobiyaan ah, laakiin waa markii ugu horreysay oo Galmudug fal noocaan ah oo ka dhaco.
Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya in muddo ayay soo jirtay, laakiin hore dad looguma dhibaateyn. Kiiskanna waxaa dhici karta inuusan wax xiriira la lahayn xiisadda labada dal ee dhinaca badda. Etoobiya Janawari 1deedii ee sanadkan dhammaadka ah ee 2024 waxay sheegtay inay heshiis la gashay Somaliland, islamarkaana ay ku heshiiyeen in qayb ka mida badda Soomaaliya Etoobiya ay ka samayso saldhig military, sidoo kalena ay deked ka samaysato. Heshiiskaas waxaa si weyn u diiday muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan, dowladda Soomaaliyana waa ay diiday. Xiisadda labada dal ayaa aada u korortay ilaa gobolka ay ka dhacdo xiisad oo waa laga baqdin qabo in dagaalla ay dhici karaan. Diblomaasiyad ayay ku dagaalameen. Soomaaliya ayaase wax badan uga guuleysatay Etoobiya damaceedii, ilaa wakhtigaana waa ay taagantahay, inkastoo Etoobiya ay faragelin siyaasadeed iyo mid military oo xoog leh gudaha Soomaaliya in muddo ahba ay ka geysanaysay. Nin hubaysan oo gashan dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa uu ku dilay nin Etoobiyaan ah. Waxuu sidoo kale ku dhaawacay nin kale oo Etoobiyaan ah, halka mid saddexaadna oo si dirqi ah uga fakaday toogashadii halkaasi ka socotay. Dad ku sugan magaalada Gurceel waxay noo sheegeen in waaxda Wadajir, gaar ahaan halka loo yaqaano Starliin, lagu dilay dadkan Itoobiyaanka ah, waxaana dilkaasi fuliyey nin hubaysan oo dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gashan. Lama oga sababta rasmiga ah, laakiin waxaa la sheegay markii la dilay inay ku sugnaayeen goob garaash ah oo ay ka aruursanayeen biro, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay muwaadiniinka Etoobiya ee gobolada Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ay wadeen. Warbixin aan hore u baahinay ayaa waxaan kusoo bandhignay muuqaalo muujinaya in dad Etoobiyaan ah oo gudaha Soomaaliya soo galay, gaar ahaan Guriceel iyo Dhuusamareeb, in ay gaari gacno wataan, islamarkaana ay qaadanayaan dhammaan wixii biro ah iyo alaabta maacuunta ah ee la isticmaalay dabadeedna la nacay ee bannaanada lagu soo tuuray, kadibna waxay u qaadaan gudaha waddankooda. Lama oga waxa ay ka damacsan yihiin iyo siday ka yeelayaan, laakiin in muddo ah waxaa hadal hayntaasi waday qaar ka mid a shacabka deegaanada Galmudug. Maanta waa markii ugu horeysay oo si bareera loo dilo dad Etoobiyaan ah, kuwa kana loo dhaawaco, halka hadda ay wajahayaan xaalad kale dadka kale Itoobiyaanka ahaa ee ku nool Guriceel iyo deegaanada kale ee maamulka Galmudug. Ciidamada ammaanka ee Galmudug weli kuma guuleysan in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey dilkaas. Sidoo kalena ma jirto wax war ah oo Galmudug ka soo baxay, laakiin waxaa soconaya, sida aan xog ku helnay, dhaqdhaqaaq ee dadka deegaanka ay wadaan iyo sidoo kale xaalad kacsanaana oo Guriceel ka jirta. Waa markii ugu horreysay oo fal noocaan ah u dhaco. Waxaa jira xiisad aada u culus oo u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa laakiin jirtay bilooyin ka hor fal kale oo sidan oo kale ah oo ka dhacay Boosaaso oo gobolka Bari oo Puntland ah oo lagu dhibaateeyey dad Etoobiyaan ah, laakiin waa markii ugu horreysay oo Galmudug fal noocaan ah oo ka dhaco. Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya in muddo ayay soo jirtay, laakiin hore dad looguma dhibaateyn. Kiiskanna waxaa dhici karta inuusan wax xiriira la lahayn xiisadda labada dal ee dhinaca badda. Etoobiya Janawari 1deedii ee sanadkan dhammaadka ah ee 2024 waxay sheegtay inay heshiis la gashay Somaliland, islamarkaana ay ku heshiiyeen in qayb ka mida badda Soomaaliya Etoobiya ay ka samayso saldhig military, sidoo kalena ay deked ka samaysato. Heshiiskaas waxaa si weyn u diiday muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan, dowladda Soomaaliyana waa ay diiday. Xiisadda labada dal ayaa aada u korortay ilaa gobolka ay ka dhacdo xiisad oo waa laga baqdin qabo in dagaalla ay dhici karaan. Diblomaasiyad ayay ku dagaalameen. Soomaaliya ayaase wax badan uga guuleysatay Etoobiya damaceedii, ilaa wakhtigaana waa ay taagantahay, inkastoo Etoobiya ay faragelin siyaasadeed iyo mid military oo xoog leh gudaha Soomaaliya in muddo ahba ay ka geysanaysay.